قبلك قالوا العزيز الحكيم.
Waa tartanka Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan ee ardayda deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation oo lagu qabtay Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Tartanka ayaa waxaa taabagelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana si wadajir ah ay u wada qabteen maraakiista Cali Jimcaale. Ilaa 26 arday ayaa ka qayb gashay, kuwaasi oo ku tartamayay 30-ka juz, 20-ka juz iyo 10-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda tartanka daafuray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, kaasi oo ardayda u rajeeyey guul.
Runtii waxaan aad u mahadcelinaynaa Maraakis Cali Jimcaale oo qeyb weyn ka ah tartankan iyo isku dubridkiisa. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa maamulka Masjidka Cali Jimcaale iyo guddiga ka shaqaynayo inay kala saaraan ardayda. Runtii waxaan ugu talagalnay ardayda Hormuud Salaam Foundation ayagoo dhiganaya jaamacada kala duwan oo runtii waxbarashadooda ma aragtayna ay xooggan tahay in haddana qur-aankii lagu tartamo oo bisha Ramadaan laga faa'iidaysto, maadaama ay tahay shahrul qur'aan. Waxaan rajaynayaa marka ardada sidii sanooyinkii hore lasoo dhaafay ay u muujiyeen dadaal, sanadkan insha Allah inay u muujin doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah ardada Alnuur oo maaragtay ayakana Hormuud Foundation ay maalgeliso. Marka waxaan rajaynayaa inaan kulankeena inuu ku bilowdo si maaragtay wanaagsan, isla markaas Ilaahay noo fududeeyo.
Khadiibka iyo imaamka Masjidka Cali Jimcaale oo dhankiisa ka hadlay furitaanka tartanka ayaa waxa uu sheegay in ay si gaar ah u farxad gelinayso qabashada tartanka oo ay iska kaashadeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo maraakiista masaajidka Cali Jimcaale.
Barnaamijkan oo ay isa kaashadeen Maraakis Cali Jimcaale iyo Hormuud Salaam Foundation. Waxaa kaloo aad iyo aad farxad ii ah in aan arko wejiyadan quruxda badan oo in badan ku mashquulsan diraasaadka maadiga, haddana in maaragtay iyagoo takhasusaad kala duwan baranaya inay haddana Qur'aankii kariimka ay xifdiyaan oo ay ilaashadaan xifdiga ay ku tartamaan. Waa arrin bogaadin mudan insha Allahu tacaala. Waxaanan gudagelaynaa hawshii iyo hadafkii aan isugu imaanay. Tartankii iyo musaabaqadii ayaa inoo bilaabanaya. Akhyaarta meeshaan fadhisana waxaa weeye lajnadii taxkiimka iyo garsoorka. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo garsoorka insha Allahu tacaala, Ilaahay hana waafajiyo garsoor ku dhisan cadaalad.
Tartan dheer oo saacado badan qaatay kadib, waxaa ardayda ku tartamaysay 30-ka juz kaalinta koowaad u galay Maxamed Ibraahim Cusmaan, halka kaalinta labaad uu galay Cusmaan Cabdiraxmaan Nuur, waxaana kaalinta saddexaad gashay Ramlo Jaylaani Bakar. Ardayda ku tartamaysay 20-ka juz waxaa kaalinta koowaad u gashay Sihaam Salaad Cusmaan, kaalinta labaad waxaa galay Cabdikariim Xasan Cali, halka kaalinta saddexaad uu soo galay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Ardayda ku tartamaysay 10-ka juz waxaa kaalinta koowaad u gashay Safa Cabdisalaam Muuse, kaalinta labaad waxaa galay Xasan Aadan Xuseen, halka kaalinta saddexaad uu galay Yaxya Cali Cadow. Guddiga tartanka ayaa si kooban uga warbixiyey tartankii dhacay, waxaana guddigu sheegay in ardayda tartantay ay isugu jiraan kuwo lixaadkoodu dhammaystiran yahay iyo kuwo aragga naafa ka ah, kuwaasi oo soo bandhigay tartan cajiib ah.
Waxaa alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa noo qabsoomay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ardayda wax ku barata minxada Hormuud Salaam Foundation. Waa markii afaraad ee imtixaankan la qaadayo, halkaana lagu qaadayo, weliba bil Ramadaan la qaadayo. Imtixaankaas oo ay iska kaashadaan Hormuud Salaam Foundation, Maraakis Cali Jimcaale iyo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Imtixaankan ardayda ka qayb gasha waa arday dhigata jaamacaadka kala duwan ee dalka ee barta xirfado kala duwan, haddana qur-aanka iskood u bartay. Sida badan dadka qur-aanka ka qayb gala iyo musaabaqaadka waa dad ku takhasusa qur-aanka oo aan wax kala baranin, laakiin ardaydan waxay muujiyeen iyadoo leeyahay engineer, iyadoo leeyahay takhtar, iyadoo leeyahay agronomist, in qur-aankana la baran karo. Waana sunno fiican oo ay jideeyeen.
Aad ayaynu ugu mahadsan yihiin. Waxaana ku boorinaynaa ardayda kaloo lamidka ah inay ayaguna sidaas oo kale ay noqdaan, ayagoo xirfadahooda baranaya qur-aankana ay bartaan. Ardaydan waxaa ka mid ah ardayda dugsiga Annuur wax ku arka indhaha hoose. Ana indhoolayaal walma dhahayay, laba indhaha jirta, indha kore iyo indhaha hoose. Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ardayda indhaha hoose wax ku arkaa ka mida oo weliba kaalmahana gala ayagana oo inta tartankan la qabanayo ka qaybgali jiri. Marka imtixaankaas oo saaki noo bilowday si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, ayaa ka hadlay gabagabadii tartanka, isaga oo sheegay in tartanka uu kusoo dhammaaday si wanaagsan.
Ilaahay mahadle noo soo gabagabeeyey tartankii, si fiican ayay ku dhammaatay. Waxaa runtii aad u mudan in loo maaragtay lagu dhiirigeliyo ardaydan imtixaanka maanta gelaysay. Waxay ahayn arday culays kala saaran oo maadooyin iyo imtixaanaad kala duwan, qaar injineer ah, qaar dhakhaatiir ah, qaar muxuu ahaa dhaqaalaha baranayay. Ayagoo saas ah ayay haddana u diyaargaroobeen inay imtixaanka galaan. Marka Ilaahay subxana wa taala ma iskale. Waxaan kaloo waa inaan mahad celino Maraakis Cali Jimcaale oo sanad walbo qayb ka ah inay dhiirigeliyaan ama diyaariyaan ardayda. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulka masjidka Cali Jimcaale, walaalkii Cabdikariin iyo gruubkiisa oo aykan mar walba garab taagan barnaamijka inoo hirgalo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan runtii ardaydii maanta guulaysatan u hambalyeeyo, kuwii runtii rajada lahayna inay ayakan insha Allah san dambe iyo wixii ka dambe ay diyaargaroobaan. Mar walbo cayaari waxaa leedahay waa geli dambe, mar walba maaragta diyaargarooba insha Allah. Ramadaan kariim, guulaada rajeynaya.
Waxaana isla goobta lagu abaalmariyey ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka. Ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda farxadeed iyo guusha ay soo hoyeen.
Haddaan ka waramo safarkaygii tartankan Qur'aanka Kariimka, sanadkii 2024-ta ayaanu soo bilaabay, waxaana ku tartamay 20-ka jus oo aan ka mid noqday ardaydii saddexda kaalin ee lagu abaalmariyey 20-kaas jus. Sanadkii 25 waxaan u tartamay 30-ka jus, asna waxaan ka galay kaalin ka mid ah saddexda kaalin. Sanadkan 2026-da waxaan u tartamay 30-ka jus, waxaana ka galay alxamdulilah kaalinta koowaad. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkii dhammaan intii ka qayb qaadatay, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo maxaa la yidhaahdaa damaanad qaaday waxbarashadeenna iyo dhammaan wixii aan wax ku baran lahayn. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantood.
Waxaa ka mid ahaa ardayda Hormuud Salaam Foundation oo ka qayb gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanad kasta oo la qabto, ee sanad kasta la qabto. Waxaana ka qayb galay 10-ka juz. Sanadkan waxaa ka qayb galay 10-ka juz, waxaana ka galay kaalinta koowaad. Waxaana u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation, waxaana u mahadcelinayaa Allah, waxaana sii wadayaa dadaalkeeda insha Allah.
Waxaana ka mid ahay ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, waxaana ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee la qabta sanad walba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa qaybta 20-ka juz ah kaalinta koowaad u galay. Ilaahana mahaddaas iskale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa qaybta 20-ka juz ah kaalinta koowaad u galay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.